بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأخبر يوم بدر بمصارع المشركيين. Halkamiyuha. وأخبر nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka warramay yowma badrin, Beder maalinkeedii, bimasaarici almushrikiina, gaalada meelihii la dhigdhigi lahaa, makaanu lagadyadii gaalada ayuu nebigu sala allahu calayh waali wasalam sii sheegay. Faqaala nebigu markaasuu wuxuu yidhi: haadaakani makaankani masracu fulaanin, hebel meeshii la dhigi lahaa weeye, qadan berri in shaa Allah, Allah hadduu doono. Wa haadaa makaankanina masracu fulaanin, hebel meeshii la legdi lahaa ama la dhigi lahaa weeye, qadan berri in shaa Allah. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi markii ay ceelkii Beder uga soo hormareen qoladii kufaaru Quraysh la dhihi jiray, sidii ay nebiga saxaabadu kula taliyeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ayuu goobtii ama meydaankii dagaalku uu ka dhici lahaabuu xarxariiqay, ulbuu sidaa ugu xariiqay meeluu sidaas meeshaan hebel meeshii la dhigi lahaa weeye. Meelihii uu nebigu xariiqay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi xataa si dadaba ugumaysan dhicin nimankii, xataa si dadaba ugumaysan dhicin, sidii naftigeeda xariiqda uu u xariiqay nebigu ayay ugu dhaceen markii la dhigdhigay. Aadaakani masracu fulaanin, hebel makaanu lagadkiisii weeye, qadan berrina la dhigi lahaa in sha allahu tacaala. Wa haada kanina masracu fulaanin, hebel makaanu lagadkiisii weeye, qadan berri in sha allahu tacaala. Falam yacdu ma gudbin waaxidun mid waaxidkoo minhum iyaka ka mid yihi masracahu makaanu lagadkiisii ma uusan gudbin, alladii masracaasoo samaahu nebigu uu magacaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wax yar xataa meeshii lugaha xaggoodana uma dhaafin, madaxa xaggoodana uma dhaafin, si dadana ma uguma dhicin, sidii uu nebigu u xariiqay buu ugu duldhacay xariiqdii dusheedii. Falam yacdu muusan gudbin buu yidhi saxaabiga xadiiska warinayay, waaxidun mid waaxidkoo minhum iyaka ka mid yihi masracahu makaanu lagadkiisa, aladii masracaasoo samaahu nebigu uu magacaabay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiiskaas Anas bnu Maalikin baa warinaya, Imaamu Muslim ayaana saxiixiisa ku soo saaray buu. Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Saxaabigu xadiiska markuu warinaya wuxuu yidhi: fawaladii bacatahu bilxaqi maa akhda'u alxuduuda allatii xadda rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Muslim saxiixiisa sidii ku sugneed. Fawaladii Ilaahay baan ku dhaaranayaa bacatahu nebiga soo bixiya bilxaqi mutalabisan bilxaqi, isagoo xaq ku dheehane, maa akhda'u ma aysan gafin alxuduuda seerayaalkii, allatii xuduuddaasoo xadda uu seereeyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisu meelihii uu seereeyey xagga iyo xagga midna umaanay gudbin buu yidhi. Wa akhbara, qaala alxaafidu Cabdulghaniyu raximah llahu tacaala, wa akhbara nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu kaloo ka warramay, taasu mucjisay ahayd, mucjisada ku xigtaahi waxaa weeye, wa akhbara nebigu wuxuu ka warramay ana dawaa'ifa kooxo, dawaa'iftoo min ummatihi isaga ummaddiisa ka midihi, yaqsuuna albaxra badda inay ku duuli doonaan, ayadoon ciidan badda gala la aqoon iyo doonyo dagaaloo ay ciidan qaataan la aqoon, ayuu nebigu sii sheegay arrintaas. Wuxuu yidhi wa akhbara wuxuu ka warramay ana dawaa'ifa kooxa bir dawaa'iftoo min ummatihi nebiga ummaddiisa ka midihi yaqsuuna inay yaqsuuna albaxra badda inay ku duuli doonaan. Wa anna Umma Xaraamin binta Milxaana, gabadha Ummu Xaraam binti Milxaana la yidhaahdaa, radia allahu tacaala canhum canhaaya minhum iyaka inay ka mid tahay, gabadhaasoo la joogtay ayaa waxay tihi Ilaahay rasuulkiisii markuu yidhi kooxa ummadayda ka mid ah ayaa waxay badda ku duuli doonaa sidii ayakoo boqorro sariira saaran aada mooddo ayay ku duuli doonaan buu yidhi. Markaasay waxay tihi Ilaahay rasuulkiisii, Ilaahay ii weydii inuu iga mid dhigo. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi ka mid baa tahay buu yidhi.
Marka wa anna Umma Xaraamin, wuxuu kaloo sii sheegay anna dawaa'ifo kooxoo dawaa'ifto min ummatihi ka mid ihi yaqsuuna albaxra, badda inay ku duuli doonaano, ayakoo doonyo dheereeyo wata iyo qalabka dagaalka oo badda lagu aado, inay badda ku duuli doonaan. Wa anna Umma Xaraamin, Ummu Xaraam binti Milxaanna minhum, radia allahu tacala canha, minhum iyaka inay ka mid tahay. Fa kaana kamaa qaala, fa kaana alamru, arrinku wuxuu ahaaday, kamaa qaala, nebigu sidii uu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam. Wax iska bedelay lama arko oo xilligii Asayid Cuthmaan ibni Cafaan ciidamo markaas Mucaawiya ibni Abi Sufyaan uu watay ayaa markaas badda duulimaad ku galeen. Markaasuu ay gabadhaasu ka mid noqotay ciidanka isagaa, iyada iyo nin qabay baa ka mid noqday. Fa kaana alamru, arrinku wuxuu ahaaday, kamaa qaala, sidii nebigu uu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam. Xadiiskaana Imaamu Lbukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray, isla Anas bnu Maalikin ayaana warinayoo loo tiiriyey saxaabiga la yidhaahdo. Qaala alxaafidu Cabdulghaniyu raximah llahu tacaala: wa qaala licuhmaana, wa qaala nebigu sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu yidhi licuhmaana bni Cafaana, Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu ku yidhi nebigu radia allahu tacaala canhu: inahu Cuthmaan ibni Cafaan sayusiibuhu, waxaa ku dhici doona balwa, imtixaan baa ku dhici doona, balwadoo shadiidatan daran, imtixaan shadiidatun daran. Faqutila Cuthmaanu, Cuthmaan baa dilay, la dilay, radia allahu tacaala canhu. Imtixaan adag ayaa ku dhici doona buu yidhi, jannadana wuu geli doonaa buu jannaha loogu bishaareeyo. Xadiidkii Abi Muusa Alashcari, jannaha loogu bishaareeyo buu yidhi, waa ahlu janno, imtixaana wuu ku dhici doonaa, maca balwaa tusiibuhu buu yidhi. Inahu Cuthmaan ibni Cafaan sayusiibuhu, inay macnaha asiibi doonto, ay ku dhici doonto ayuu nebigu u sheegay buu yidhi, balwaa, imtixaan buu yidhi, balwadoo shadiidatun daran buu yidhi. Faqutila Cuthmaanu, Cuthmaan markaasaa la dilay, dulmi iyo gardarre ayaa lagu dilay, radia allahu tacaala canhu. Imtixaanka ayaa sayidka ku dhacay. Xadiiskaana Imaamu Lbukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix ku soo saareen. Saxaabiga loo isnaadiyo xadiiskaa wariyana waa xadiiskii dheeraaya Abi Muusa Alashcari, kitaabkuna kuugu yeelood arkayso. Wa qaala nebigu sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu yidhi lilxasan bni Caliyin, wiilkiisii Xasan ibni Cali ahaa nebigu wuxuu ku yidhi radia allahu tacaala canhuma: ina bnii, aniga wiilkayga, haadaa ee kanihi, sayidun, madax weeye buu yidhi. Aniga wiilkaygani waa madax buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walacala Allaha subxaanahu wa tacaala, ilaahna wuxuu mudan yahay, an yuslixa, inuu heshiisiiyo, bihi, isaga sababkiisii, bayna fi'atayni, laba kooxood dhexdooda inuu ku heshiisiiyo, fi'ataynkoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, fi'ataynkoo cadiimatayni waaweyn. Sidaa ayuu yidhi nebigu sala allahu calayh waali wasalam. Wiilkaygani waa madax, ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay inuu laba kooxooda waaweynoo islaamku halis uu sababkooda ku geli lahaa inuu asaga sababkiisa ku heshiisiiyo. Fa kaana kadalika, fa kaana alamru, arrinkiibu wuxuu ahaaday, kadalika, sidaasuu ahaaday oo 40,000 oo ciidan ah oo aada u hubaysan oo aada u tababaran oo aada u diyaarsan isagoo wata ayuu Mucaawiya ibni Abi Sufyaan uu tanasulay. Haddii maalintaa asagu uu dagaal damci lahaana, islaamka waxaa gaari lahaa jab aysan dib uga soo waaqsan ayaa gaari lahaa. Marka wuxuu yidhi: inabnii, aniga wiilkayga, haadaakan iyo sayidun, waa madax buu yidhi. Walacala Allaha subxaanahu wa tacala, ilaahay wuxuu mudan yahay, an yuslixa, inuu heshiisiiyo, bihi, isaga sababkiisii, bayna fi'atayni, laba kooxood dhexdoodii, fi'ataynkoo cadiimatayni waaweyn, min almu'miniina ka mida, fi'ataynkoo cadiimatayni waaweyn. Fa kaana kadalika, fa kaana alamru, arrinku wuxuu ahaaday, kadalika, sidaa ayuu ahaaday buu. Imaamu Lbukhaari baa xadiiska isaga ah saxiixiisa ku soo saaray, Abi Muusa Alashcari ayuuna u tiiriyey oo u isnaadiyey buu. Waa kow. Wa akhbara nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ka warramay bimaqtali laswadi, Aswad ninkii la dhihi jiray dilkiisii, Aswadkii alcansiyi, ree Cansi loo nisbeeyey, Aswadkii alkadaabi ee beenta badnaa oo nebinimada sheegtay. Leylata qatlihi, dilkiisa habeenkiisii, habeenkii la dilay buu nebigu ka warramay. Wa biman qatalahu, axadkii dilayna wuu ka warramay.
Walxaal huwa nebiguna bisancaa, walxaal huwa Aswad Alcansina bisancaa alyaman, bisancaa alyamani, Yaman gobolkaa la yidhaha sancadiisii uu ku sugan yahay buu. Nin la odhan jiray Aswad Al-Cansi oo ninkii kuwii kadaabiintii nebinimada sheegtay ka mid ahaa ayaa la dilay isagoo Yeman jooga. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi habeenkii la dilay ayuu sheegay, Aswad Al-Cansi ninkii la dhihi jiray waa la dilay buu yidhi. Waxaa dilay ninka ree nin hebel hebel la yidhaahdo, ree hebel ayaana dilay buu yidhi isla habeenkii. Kabacdina markii arrintii la ogaaday oo akhbaar la helay, sidii naftigeeda ayay noqotay. Wa akhbara, nebigu wuxuu ka warramay bimaqtali laswadi, Aswad dilkiisii, Aswadkii Alcansiyi, ree Cansi loo nisbeeyey, alkadaabi ee beenta badnaa, leylata qatlihi, dilkiisa habeenkiisii buu ka warramay. Wa biman qatalahu, axadkii dilana wuu ka warramay. Walxaal huwa Aswad Alcansina bisancaa alyamani uu ku sugan yahay. Wa bimili dalika, kaasoo kaleetaa, fii qatli Kisra, bimili dalika, khabarkaas oo kaleetaa, fii qatli Kisra, Kisra ninka la yidhaha dilkiisa ku sugnaayo. Kisra ninkii la dhihi jiray, gaalkii la dhihi jiray oo reer Faaris haystay, habeenkii la dilay oo wiilkiisii uu dilay, sidaa ayaan rajaynayaa inuu ahaa, ayuu nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayuu sheegay binu waa uu dilay. Halaka Kisraa buu yidhi, Kisra waa uu baktiyo, waa dhintay. Uma laa yakuunu Kisra bacdahu, Kisra dambaana waluusan ka dambaynayn buu yidhi. Kisra dambaahina kama dambaynayo. Wa Qaysarun layahlikanna, Qaysarna wuu baktin doonaa buu yidhi. Uma laa yakuunu Qaysaru bacdah, Qaysar dambaahina kama dambaynaya buu yidhi. Boqortooyadii reer Faaris way duntay, boqorkii waa la dilay, boqortooyadana way u dhammaatay oo dib dambe boqortooyadaasuma aas-aasmaysuu yidhi. Boqortooyada reer Ruumna way duubi doontaa, iyaduna waa sidoo kaleeta buu yidhi. Kaydadkooda iyo kunuustoodana islaamka ayaa loo qaybin doonaayoo magaalooyinka, magaalo madaxyaalkooda iyo kaydadkoodaba islaamka qabsan doona. Xadiiskana Imaamulbukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix ku soo saareen. Saxaabiga warinayaana waa Abi Hurayra. Marka wuxuu yidhi wa bimaqtali dalika, wa bimili dalika, khabarkaas oo kaleeto. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, bimili dalika, khabarkaas oo kalea la wariyey, fii qatli Kisra, Kisra gaalka la yidhaha dilkiisiibaa khabarkaas oo kale lagu wariyey. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, bimili dalika, khabarkaa oo kale, fii qatli Kisra, Kisra dilkiisiibaa lagu wariyey khabarkaa oo kaleeto bil. Wa akhbara nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ka warramay can khabari Shayma binti Buqayla Alasdiya. Shayma binti Buqayla gabadhii la dhihi jiray ee qabiilada ree Asdi ka dhalatay arrinteedii ayuu ka sii warramay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Annahaa ayada ruficad, in loo kor yeelay, lahu nebiga sala allahu calayh waali wasalam ee fii khimaarin, xaalo ay ku sugan tahay hagoog dhexdii, khimaarkaasoo aswada madow, calaa baqlatin, xaalo ay ku sugan tahay baqal korkeeda, baqasho shahbaa baroor ah. Fawqidad, gabadha iyadaa waa la qabtay fii zamani Abi Bakrin Asidiiq, Abi Bakr Asidiiq zamankiisii baa la qabtay, fii jeyshi Khaalid ibni lwaliidi, Khaalid ibni lwaliid ciidankiisii dhexdooda ayaa lagu qabtay bidhi, bi haadihi sifati, tilmaanta iyada xaalo ay ku sugan tahay buu nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi. Wuxuu ka warramay buu yidhi gabadha la yidhaahdo Shayma binti Buqayla Alasdiya arrin ku saabsaneed ayuu ka warramay buu yidhi. Xadiiskeeda maadaama axaadiista caanka uusan ahayn oo markaas iyaka ah kutubtan macnaha mutadaawalka ku yaalla uusan ahayne, Imaamulbayhaqi Sunanulkubraa uu ku qoray, Dabaraanina asaguna Mucjim ilkabiirkiisa uu ku qoray. Bal xadiiska aan qabanno. Khuraym ibni Aws ninka la yidhaahdo, lambar 5 sida aniga uu iigu qabtay, Khuraymu bnu Aws ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, ilaahay rasuulkiisaan maqlay, yaquulu, xaalo uu leeyahay: haadihi alxiira, xiiratu lbaydaa, taasi waxa weeye buu yidhi waa Xiira Cadday, Xiira Cadday magaaladii la dhihi jiray weeye buu yidhi. Dagaalkii Tabuuka markuu nebigu sala allahu calayh waali wasalam uu ka soo noqday ayaa loo mucjizatan lahu, ilaa waa mucjizaadkii waxaan ka hadlaynaahe, magaaladii Xiira la dhihi jiray baa la ii jeedsiiyey buu yidhi, oo kor la iiga jeedsiiyey buu yidhi. Haadihi taasi alxiiratu albaydaa waa Xiira Cadday magaaladii la dhihi jiray. Qad ruficad lii, waa la ii kor yeelay oo kor baa la iiga jeedsiiyey, meel aan indhaha caadigahay wax ka arki karin. Wa haadihi Shayma binti Buqayla Alasdiya, gabadha iyadaahay sokadeeda ka muuqataana Waa gabar la dhihi jiray Shayma binti Buqayla Alasdiya, calaa baqlatin xaalo ay ku sugan tahay baqashoo shahbaa baroor ah, muctajiratin muctajiratun, wahiya iyadu muctajiratun mid ama muctajiratun mid macnaha hagoogatay weeye, bikhimaarin hagoog, khimaarkaas waa damadow buu yidhi Shayma binti Buqayla. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, ninka yidhi waa ninka xadiiska warinaya, waa Khuraym ibn Aws. Waxaan idhi buu yidhi, fain naxnu anaku dakhalnaa haddaan galna alxiirata, magaalada Xiira islaamku hadduu qabsado oo magaalada aan galno, wawajadtuhaa gabadhaa Shayma binti Buqayla la yidhaahdana aan helo calaa hadihi sifa, tilmaanta iyadaa hood sheegta aan ka helo, fa hiya lii, aniga ii sugnaatay Ilaahay rasuulkiisu, aniga hala isiiyo gabadhaas oo aniga iyaan macnaha yaan sabyiga kaleeta la iiga darin, aniga hala isiiyo. Faqaala nebigu markaa wuxuu yidhi, hiya lak, adaa iskale buu yidhi, adaa iskale. Uma irtadat ilcarabu bacda wafaati rasuuli, carabi way ridowday buu yidhi. Falam yartada axadun min dayiin, qabiiladaydii reer Dayi qof ka midii ma ridoobin. Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi nuqaatilu inaan la dagaalnano bani asadin, Bani Asad, wa fiihim Dulayxatu bnu Khuwaylidin Alfaqcasiyu baa ku sugnaa, ninka la yidhahdo ayaa ku sugnaa buu yidhi. Uma sirnaa waan soconnay calaa dariiqi Dafi, magaaladaas iyadaahee waa ismu beledin weeye, magaalada Dafi la yidhahdo waddadeedii baan ku soconnay, xataa dakhalna alxiira, ilaa magaaladii Xiira cadday la dhihi jiro nebiga uu ka sii warramay aan galnay buu yidhi. Fa kaana wuxuu ahaa buu yidhi awalu man talaqaana, qof nala kulma qofkii ugu horreeyey, fiiha magaalada dhexdeeda nagula kulmaa, Shayma binti Buqayla Alasdiya, gabadhii nebigu uu sii sheegay oo yidhi waxaan meel kore uga jeedaa buu yidhi magaaladii la dhihi jiray Xiira cadday, Alxiiratu Albaydaa magaaladii la dhihi jiray sokadeeda, magaalada ama geeskeeda sokana waxaa ka muuqda Shayma binti Buqayla, ninkii Buqayle la dhihi jiray. Buqayla waxaa loogu bixiyey baa la yidhi ninka isagaa Buqayla loogu bixiyey. Maalin maalmaha ka mida ayuu qoomkiisii oo uu ka maqnaabuu wuxuu ku soo baxay baa la yidhi isaga oo sita maryo cagcagaaran sito, kulligood wada doog ahoo aad u cagaaran isagoo sitou ku soo baxay baa layidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen, waxay ku yidhaahdeen, kan noo yimidow, maa anta ilaa buqaylatun, Buqayla maahana baqal, waa baqli wixii la dhihi jiray baqal oo macnaha qudaarta ahayd, qudaartii oo la tasqiiriyo buqaylatun la yidhi ayaa markaas loo wadaa. Buqayla qudaar yaray baa tahay baa la yidhi, geed cagaaran geed baad u eg tahay baa la yidhi, oo geedkii qudaarta ahayoo ayaad u eg tahay baa la yidhi. Marka sidaas ayay ku yidhahdeen Buqayla ninka isagaa lagu yidhi. Gabadhaana markaa isagaa dhala Shayma, ninkan isaga ahee Khuraym ibn Aws la yidhaahdaa wuxuu ahaa baa la yidhi nin arki jiray gabadha iyada ah, iyadoo aad gabarh u qurux badan oo dhallin yar ayuu arki jiray baa la yidhi. Markaasuu yidhi gabadhaas Ilaahay rasuulkiisii oo haddii magaalada la qabto anigaa iskale buu yidhi. Adaa iska leh buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Magaaladii markii ugu horrayso islaamku uu tegey, wixii ugu sokeeyey oo ku soo baxay muslimiinta waxay ahaayeen gabadhii la dhihi jiray Shayma binti Buqayla ayay ahayd. Gacantaan ku dhegay buu yidhi. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, tan anaa nebigu isiiyey buu yidhi. Waa uu gartay leena, anaa nebigu isiiyey buu yidhi. Khaalid ibn Alwaliid oo ciidanka wataa wuxuu yidhi, keenso markhaati. Waa xilligii Abibakar, inama nebigu ku siiyo markhaati keenso. Moxamed ibni Maslama iyo Moxamed ibni Bishri, laba saxaabiyoo la dhihi jiray, ayaa uga markhaati kaceen, ama Moxamed ibni Maslama iyo Cabdullaahi ibni Cumara, labadaba waa la sheegay, ayaa uga markhaati fureen, waana la siiyey, sidii baa lagu siiyey. Weliba bacdu riwaayaad waxaa ku sugneed in nin ayada la dhashay oo la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray ayada macnaha Shayma bintu Buqayla la dhashay oo macnaha ayada la dhasho, nin da'weyn ahaa, nin aada u caaqilana ahaa, ayaa Khaalid ibn Alwaliid caqadkii wuxuu la saxiixanayay caqduljizyada, caqadkii caqduljizyada ayuu la saxiixanayay. Markaasuu iyadoo caqadkii la kala qoran rabo, gabadhu intaysan ku soo wareegin ayuu u sheegay saxaabigan isaga ah, ayaa wuxuu u sheegay Khaalid ibn Alwaliid in nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi gabadhaas weliba ninkan la dhalatay uu siiyey. Markaasuu yidhi Khaalid ibn Alwaliid, heshiiskaa idinla saxiixan mayno inaad gabadhan ugu soo wareejisaan maahan, Shayma bintu Buqayla la yidhi adiga walaashaa. Wax walbay akhriyeen, maya, wax heshiisoon idinla saxiixan, dagaalun baa noo dhexeyu yidhi gabadha haddaadnan soo wareejin, maadaama nebigu uu bixiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Ayadii baa loo sheegay, markaasay tidhi macno ma laha, i wareejiyay tidhi, ninka i dalbanayaahi waa nin aniga oo dhalin yar i arki jiray, haddeerna habar 80 jira ayaan ahay, wuxuu mooday dhallinyaronimadii inay sii joogaysay, ii geeyay tidhi, aniga unbaa si isu soo xallin doono, madax furashaan iska dhiibi doonaa. Waa loo keenay, waa loo keenay, sidiibaa loogu keenay. Markaasuu ay tidhi madax furasho iga qaado. Marka walaalkeed baa madax furashadii bixiyey, 1000 dirham ayaa laga bixiyey, 1000 dirham ayaa laga bixiyey baa layidhi gabadha iyada ah. Marka Shayma binti Buqayla sidaa ayay ahayd. Magaalada in la qaban doono ayuu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Gabadhaas inay waxa ugu horreeyo la qabto noqon doontuu sheegay. Markaa ka gadaalna in ninkaas uu siiyey, isagaaba siiyeyba, nebigaaba siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa ayaa qisadeedu ahayd. Xadiiskuna wuxuu waxaa warinaya ninka la yidhahdo saxaabiga la warinaya waa Khuraymu bnu Awsin. Kitaab ahaanna wuxuu kugu yaallaa Dabaraaniga Mucjamulkabiirkiisa iyo Bayhaqiga Sunan Kubrihiisa ayuu kugu yaallaa. Wa akhbara nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ka warramay can khabari Shayma binti Buqayla, gabadha la yidhaha Shayma binti Buqayla khabarkeedii buu ka warramay, alasdiyati ree Asdi loo nisbeeyey, annahaa iyada ruficad in la kor yeelay lahu nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh loo kor yeelay, loo kor yeelay, loo kor yeelay. Macnaha meel fog baa looga jeedsiiyey, meel fog ayaa nebiga looga jeedsiiyey. Fii khimaarin xaala ay ku sugan tahay hagoog, khimaarkuwaas waa damadow, calaa baqlatin baqal korkeeda xaala ay ku sugan tahay, baqasha oo shahbaa'a baroor ah. Fa ukidad markaasaa la qabtay gabadhaas iyada fii zamani Abi Bakrin Asidiiq, Abi Bakr Asidiiq waqtigiisii, bacda wafaati rasuuli ayaa la qabtay. Magaaladii o dhanna la qabtay, gaar ahaan gabadhaasna waa la qabtay. Fii jeyshin baa lagu qabtay ciidan, fii jeyshi Khaalid ibni lwaliidi, Khaalid ibni lwaliid ciidankiisii baa lagu qabtay, bi hadihi sifati xaal ay ku sugan tahay. Wa qaala nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi lithaabit bni Qays bni Shammaasin, Thaabit ibni Qays ibni Shammaas saxaabiga la yidhaahdo, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh waali wasalam radia allahu tacaala canhu, saxaabigaa wuxuu ku yidhi: taciishu waad noolaan doontaa xamiidan, mid la mahadiyey xaalo aad tahay baad noolaan doontaa. Adduunye intaad joogta waxaad ku noolaan doontaa adigoo sharaf leh oo qof la mahadiyey ah ayaad noolaan doontaa. Wa tuqtalu waana lagu dili doonaa shahiidan, adiga oo shahiid ahna waa lagu dili doonaahoo darajada shahaadada ayaad ku guulaysan doontaa. Fa caasha markaasuu noolaaday Thaabit ibni Qays ibni Shammaas saxaabiga la yidhahdaa wuu noolaaday xamiidan, mid la mahadiyey oo la jecel yahay xaalo uu yahay ayuu adduunye intuu ku noolaa noolaa. Wa qutila waana la dilay yowma alyamaamati, Yamaama maalinkeedii, Musaylimatulkadaab maalintii lala dagaalamayay ayaa la dilay, shahiidan xaalo uu yahay shahiid biilwey waa kow, isagoo shahiidna waa la dilay saxaabiga isaga ah. Wa qutila waa la dilay shahiidan xaalo uu yahay shahiid buu yidhi wey. Wuxuu xadiiskiisu kugu yaallaa Haythami ayaa Majmacu Zawaa'idkiisa markaas wuxuu ku yidhi rawaahu Dabaraaniyu hakada mutawalan. Imaamu Dabaraani baa wariyey xadiidka isagaa isagoo sidaa u dheer, rijaashiisuna waa rijaalu saxiixi buu yidhi wey. Waa warawaahu mukhtasaran, isagoo mukhtasar ahna isla isagaa wariyey buu yidhi wey. Marka waqaala nebigu wuxuu kaloo yidhi sala allahu calayh waali wasalam lirajuli nin wuxuu ku yidhi, rajulkoo miman dad ka mida yaddaci lislaama islaamka sheegan jiray, walxaal huwa rajulkaasina macahu nebiga miciise uu yahay filqitaali dagaalkii dhexdiisii uu nebiga miciise yahay, innahu rajulkani min ahli naari, naarta dadkeeduu ka mid yahay buu wey. Ninuun markaas saxaabada la socdoo dagaalka wax uga jiray oo gaalada markaas dhinaca muslimiinta ka safnaa ayay muslimiintu aad u ammaaneen oo waxay yidhaahdeen walle hebel maantay siduu islaamka u anfacay qof u anfacay inuusan jirin. Sidaa ayay yidhaahdeen, aad bay u ammaaneen ayadoo dagaalkii weli socdo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi innahu min ahli nnaar, war waa ahlu naar buu yidhi ninka aad sheegaysaan, innahu min ahli nnaari. Fa acdama annaasu daalika, arrinkaasay dadku aad ula yaabeen, waa laga wada naxay ninka sidaan gaala u laynaya ahlu naara, aad bay dadkii uga wada naxeen, aad bay uga wada naxeen. Saxaabiga la yidhaahdo Sahlu bnu Sacdin Asaacidi baa wuxuu yidhi aniga ayaa dabagalay si aan u soo ogaado sababta nebiga warkiisa lagama shakisanayne, sababta ninkaas uu naarta ku mutaysanaya wuxuun inaan ka ogaadaan iska dabagalay buu. Markaasuu ninkii dhaawacmay, markuu dhaawacmay buu dhaawicii u adkaysan waayey, isagaa nafta iska gooyey, isagii ayaa nafta iska gooyey markaas.
Marka waqaala nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi lirajuli nin, wuxuu yidhi rajulkoo miman dad ka mida yaddaci lislaama, islaamka sheeganayay, walxaal huwa rajulkaasina macahu nebiga miciisa uu yahay, fi lqitaali, dagaalka dhexdiisa uu nebiga miciisa ku yahay, innahu rajulkaasi min ahli naari, naarta dadkeeduu ka mid yahay. Fasadaqa allaahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu run ka dhigay qowlahu, nebiga qowlkiisii, biannahu rajulkii naxara inuu gowracay nafsahu, nafsadiisa inuu gowracay buu ilaahay run kaga dhigay buu. Ilaahay wuu rumeeyey warkii nebigu oo ilaahay wuxuu ku rumeeyey ninkii isagaa isgowracay markuu adkaysan waayey, markuu dhaawicii u adkaysan waayey. Fasadaqa allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu run ka dhigay qowlahu, nebiga qowlkiisii buu ilaahay run ka dhigay, biannahu rajulkii naxara inuu gowracay buu ilaahay run kaga dhigay nafsahu, isaga nafsadiisa. Xadiidka imaamu Albukhaari baa saxiixiisa kuugu soo saaray. Saxaabiga uu u tiiriyana waa Sahlu bnu Sacdin Asaacidi, saxaabiga la yidhaahdo. Wa dacaa nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu u duceeyey licumar bni Alkhadaabi, asayid Cumar bnu Alkhadaab buu u duceeyey, an yuciza allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay inuu quweeyo alislaama, an yuciza allaahu, ilaahay inuu quweeyo bihi Cumar bnu Alkhadaab alislaama, islaamka inuu ku quweeyo, aw biabi Jahli bni Hishaamin, amase Abi Jahl ibni Hishaam ilaahay uu ku quweeyo. Fa asbaxa Cumaru, Cumar baa waa bariista, fa aslama, markaasuu islaamay. Cabdillaahi bni Cumara xadiidka isagaa warinaya. Imaamu Tirmidi baa wuxuu ku soo saaray jaamiciisa ku soo saaray, Imaamu Axmedna musnadkiisuu ku soo saaray. Imaamu Tirmidi xadiidka darajadiisu inuu xasan saxiix yahay ayuuna ku sheegay. Hase yeeshee ninkan wuxuu yidhi buu yidhi, ilaahay ou habeen intuu islaamka markii dhibku uu ka batay ayaa nebigu habeen munaajaad sameeyey, ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi: "Allaahuma aciza alislaama biaxadi haadayni arajulayni ilayka, biabi Jahlin aw bicumar bni Alkhadaabi," buu yidhi. Ilaahay oo labadaa nin midkii aad jeceshahay ilaahu islaamka ku xoogee buu yidhi, Abi Jahl ama Cumar bnu Alkhadaab. Waa laba nin oo magaaladu aada uga dambaysa ayay ahaayeen, ama kufaaru Quraysh ay aada uga dambeeyaan. Kii uu ilaahay jeclaabuu subxaanahu wa tacaala uu markaa islaamka ku quweeyey oo Cumar bnu Alkhadaab baa isla subaxdiiba islaamay, subaxdiiba islaamay. Wadacaa, markaasuu nebigu wuxuu u duceeyey buu licumar bni Alkhadaabi an yuciza allaahu, ilaahay inuu quweeyo bihi Cumar alislaama, islaamka, aw biabi Jahli bni Hishaamin, ama Abi Jahl ibni Hishaam uu ku quweeyo. Fa asbaxa, waxaa waabariista Cumaru, Cumar baa waabariista, fa aslama, markaasuu islaamay. Wa dacaa licaliyin, nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu kaloo u duceeyey asayid Caliyu bnu Abi Taalibin ayuu u duceeyey, bian yudhiba allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay inuu tagsiyo ugu duceeyey, alxara, kulaylka, walbarda, qabowga. Fa kaana Cali wuxuu ahaa laa yajidu inuusan helin xaran kulayl walaa bardan, qabowna muusan heli jirin buu. Asayid Caliy bnu Abi Taalibin markii nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi uu rabay inuu hogaamiyo dagaalkii Khaybar oo dhowr maalmood inta la galay maalina magaalada la qaban waayey, maalina la qaban waayey magaalada, ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi maalintii dambe wuxuu yidhi: "Caaw berri calanka waxaan u dhiibi doonaa, calanka dagaalka, oo ciidanka waxaa hogaamin doonaa ilaahay iyo rasuulkiisu ninay jecel yihiin, asaguna ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, magaaladana qaban doona." Sidaa ayuu yidhi. Qof walbaahi markaasuu wuxuu jeclaystay ninkaas sifadaa lihi inuu isaga noqdo ayuu qof walba aada u jeclaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii uu la doonay buuna ka dhigay oo markii subaxdii nin walba isu soo taago, nin walba isu muujiyey, waa maalinta Cumar bnu Alkhadaab uu yidhi: "Maalintaasun baan weligay madaxtinimo jeclaystay," buu yidhi. Sababtu waxa weeye saddexda sifo oo saddex sifo on qof loo quurin weeye. Ilaahay iyo rasuulkiisaa jecel, asaguna ilaahay iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Magaaladii dhowr maalmood inta la holiyey laga soo noqdana asagaa qabanaya. Waa saddex sifoon qof loo quurin. Marka inaan aniga noqdo ayaan jeclaystay ibnu maalintaa iyada ah. Marka maalintaa nebigu markaasuu wuxuu yidhi: "Waraaway Caliy bnu Abi Taalibin?" Waa jiran yaho, ilaahay rasuulkiisa indhaha daafka hayaa, waa tacbaana la yidhi, hala ii keenuu yidhi. Nebigu markaasuu indhaha kaga tufay. Weligii dambena indhaha kamuusan jiran. Maalintaa wixii uu ugu duceeyey baa waxaa ka mid ahaa, sida sayidka nafsadiisa laga wariyey, wixii uu ugu duceeyaa waxaa ka mid ahayd ilaahay kulaylka iyo qabowga labadaba inuu ka wado. Asayid Caliy bnu Abi Taalibin xilliga kulaylaha wuxuu qaadan jiray baa la yidhi dharka diraacda ayuu qaadan jiray. Xilliga kulaylaha dharka kulaylka ahoo ugu kulaylka badan uu qaadan jiray, xilliga qabowgana dharka qabowguu qaadan jiray baa la yidhi. Oo aan markaas si macnaha ile xilliga kulaylka waxaa la rabay cagsigii, xilliga kulaylka dharka qabow inaad qaadato, xilliga qabowgana dharkii kulaylka ahaa.
Labadooda mid walba wuxuu qaadan jiray dharka ugu kululu qaadan jiray marka kulaylaha, marka qabowgana dharka kululu qaadan jiray. Midna haba yaraatee kulayl iyo qabowba Ilahay wuu ka wada subxaanahu wa tacaala. Ile tasarufka Ilaahay bay ku jiraan kulaylka iyo qabowguye, wax ayaku ismaamula maahan. Marka wuxuu yidhi wadaca licaliy bni Abi Taalibin, wuxuu ugu duceeyey bian yudhiba Allahu subxaanahu wa tacala, ilahay inuu tagsiiyo canhu isaga xaggiisii alxara kulaylkii walbarda qabowga. Fa kaana Cali wuxuu ahaa laa yajidu inuusan helin xaran kulayl walaa bardan qabowna muusan heli jirin buu. Xadiiska isaga ah Ibni Maajah baa sunankiisa ku soo saaray, Axmed ibni Xambalina musnadkiisuu ku soo saaray bilowey. Waa kow, inkasta oo sanadkiisa la yidhaahdo xoogaa ducfi baa ku jira xadiidka sanadkiisa. Wadacaa nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu duceeyey licabdillahi bni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas saxaabiga la yidhahdana wuu u duceeyey bian radia allahu tacaala canhu bian yufaqihahu, Ilaahay inuu ka faqiih dhigo ugu duceeyo fi diini diinka dhexdiisii, wa yucallimahu uuna baro ata'wiila tafsiirka qur'aankana uu baro. Fa kaana Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu ahaa yusama in lagu magacaabo alxabra caalimkii, walbaxra iyo baddii, likahrati cilmihi cilmigiisa tirabadnidiisa dartii baa sidaa loogu magacaabi jiray bilo. Wadacaa nebigu wuxuu duceeyey licabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma bian yufaqihahu allaahu, Ilaahay inuu ka faqiih dhigo buu ugu duceeyey fi diini diinka dhexdiisa inuu faqiih Ilaahay kaga dhigo, wa yucallimahu uuna bara ta'wiila tafsiirka qur-aanka uu baro. Wa kaana Cabdullahi bnu Cabaasin wuxuu aha yusama in lagu magacaabo alxabra caalimkii walbaxra badii, likahrati cilmihi baa loogu magacaabi jiray, cilmigiisa tirabadnidiisiibaa sidaa loogu magacaabi jiray biri. Cabdullahi bnu Cabaas nafsadiisa laga warinaya, Imaamu Albukhaari iyo Axmed ibni Xambal baana xadiidka kutubtooda ku soo saareen. Wadacaa nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu kaloo u duceeyey lianas bni Maalikin, khaadimkiisii gaarka ahaa Anas ibni Maalik buu u duceeyey radia allahu tacaala canhu, bituuli lcumri cumriga dheerarkiisii buu ugu duceeyey, wa kahrati almaali wa bikahrati almaali xoolaha badnidoodiina wuu ugu duceeyey, walwaladi wa bikahrati alwaladi caruurta tira badnideedina wuu ugu duceeyey. Hooyadiisaa ducadaas uga dalabtay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Khaadimkaaga Ilahay rasuulkiisa u duceeye bay tidhi. Saddexdaas ay arrimood buu nebigu ugu duceeyey: Ilaahay inuu cumrigiisa dheereeyo maca alcibaada, cimri dheeroon cibaado lahayn waxba ma tare eh, cimrigiisa inuu cibaado Ilaahay ku dheereeyo, maalkiisana Ilaahay uu badiyo, awlaaddiisana Ilaahay uu badiyo, sidaasuu Ilaahay u weydiiyey. Marka wuxuu yidhi dacaa wuxuu ugu duceeyey lianas bni Maalikin biduuli lcumri cumriga dheerarkiisii, wa kahrati almaali iyo maalka tira badnidiisii, walwaladi iyo awlaadda tira badnidoodii, wa an yubaarika allaahu Ilaahay inuu u barakeeyo lahu Anas ibni Maalik fiihi madkuurkaas isaga ah, waa cumriga iyo maalka iyo waladkaba inuu Ilaahay u barakeeyo bilwey. Fa wulida waxaa loo dhalay lahu isaga 120 dakaran, 120 lab ah ayaa loo dhalay, 120kaasoo lisulbihi isaga dhabarkiisa u sugnaadeen. Awlaaddu sulbigiisii kuwa asaga mubaasharatan uu dhalay, wiilasha uu dhalay keliya waxay ahayd 120 ay ahaayeen, oo asaga carruurtiisu waxay sii dhaleen iska daa, carruurtiisu inta isagu markaas uu awlaadu sulbigiisa ah 120 ayay ahaayeen bilweyn. Waxyaalaha waxaad ku garan kartaa macnaha awlaaddiisu tiro waxay ka qabeen. Asaga ayaa wuxuu sheegayaa nafsadiisa Anas bnu Maalikin daacuunkii Shaam ka dhacay oo daacuunul Camawaas la dhihi jiray, xilligii Abi Cubayda ibn Aljaraax iyo saxaabigaas xataa uu ku dhintay ee uu gobollada u haysta Shaam. Daacuunkaas wuxuu yidhi awlaaddiisa tiribadnideedii isagoo ka sheekaynaya, gabadhaan dhalaa waxay ii sheegtay bay tiri 70 carruurii inay nooga dhimatay bay ii sheegtay bay tiri. Gabadhaan dhalay ayaa ii sheegtay, isagoo xataa uma tirsanayn. Gabadhaan dhalaa waxay ii sheegtay biri 70 carruurii inay nooga dhinteen daacuunka isaga ah. Fa wulida waxaa loo dhalay lahu isaga 120 dakaran, 120 lab ayaa loo dhalay lisulbihi u sugnaadeen. Wa kaana nakhluhu isaga timirtiisuna waxay ahayd yaxmilu inuu uuroobo, inuu miro dhalo fi sanati sanadii dhexdeeda maratayni laba jeer. Magaalada Madiinaad caadadeedu waxay ahayd timirtu waxay dhali jirtay geeda timireedyadu sanadkii mar, sanadkii hal mara ayay midhaha inta saartay deshin jirtay magaalada Madiinaad. Magaalada Anas bnu Maalikin beerihiisa Madiine ku yaallaahi sanadkii laba jeer ay dhali jireen. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa sidaa ugu duceeya mucjizatan lahu. Wacaasha wuuna noolaaday mi'atan 100 ayuu noolaaday bilwi, 100 sano ayuuna noolaa baa la yidhi saxaabigaa la yidhaahda Anas bnu Maalikin. Wacaasha mi'atan 100na wuu noolaa buu yidhi. Waa kow.
Wa caasha 100 sanatin buu noolaa, 100 sanatin buu noolaa, 100 sano buu yidhi, aw naxwaha, amase 100. Waxaa ku qorneed baa la yidhi dabcadii koowaad ee kitaabkan waxaa ku qorneed 120 baa ku qorneed baa, 120 ayuu noolaaday. Xadiidka isaga ah Imaamu Lbukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray, Anas bnu Maalikin ayaana markaas warinaya baa la yidhi. Saxaabiga warinaya waa isla Anas ibni Maalik. Waa kow. Waa kaa xadiidka naftigiisayba kugu qoran tahay, xadiidka riwaayada Imaamu Lbukhaari bay kugu qoran tahay. Fa innii la min aktar ilansaari maalan buu yidhi, anigu waxaan ka mid ahay buu yidhi dadka Madiine ugu macnaha ansaarta ugu maalka badan ayaan ka mid ahay. Waxadaatnii ibnatii Umaynatu, gabadhayda Umayna la yidhaahdana waxay ii sheegtay annahu ana alxaala washana dufina in la aasay lisulbi aniga dhabarkayga xaalay u sugnaadeen maqdama Xajaajin, Xajaaj soo gelitaankiisa Albasrata uu soo galay, 120 و100, 120 iyo weliba saasaa ku sugan. Adkaarkii 70 iyo dhowrku ku tiilay, laakiin halkan riwaayada Bukhaari waa sidaas, 120 و100, waa 120 iyo dhowr, 120 iyo dhowr in la aasay sidaas oo awlaadu sulbigiisii ah, awlaadu kuway sii dhaleen maaha, awlaadu sulbigiisii ah. Waa kow. Wa kaana Cutaybatu ibnu Abi Lahbin, Cutayba ibni Abi Lahbi ninkii la dhihi jiray wuxuu ahaa qad shaqa inuu jeexay qamiisahu, nebiga qamiiskiisii sala allahu caleyh waali wasalam, wa aadaahu uuna dhibay buu yidhi. Cutayba ninkii la dhihi jiray ee ilmo adeerka ay ahaayeen Abilahab, odagii Abilahaba uu dhalay, ayaa nebiga dhibay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, qamiiskiisana jeexay buu yidhi. Wa kaana Cutaybatu, Cutayba wuxuu ahaa buu yidhi, ibnu Abi Lahbin, ina Abi Lahab ahaa buu yidhi weye. Waa kow. Cutayba ibni Abi Lahbi baa wuxuu ahaa qad shaqa inuu dhibay, inuu jeexay qamiisahu, nebiga qamiiskiisii, wa aadaahu uuna dhibay. Fadacaa nebigu markaasuu habaaray calayhi, Cutayba korkiisii ayuu habaaray, an yusallida allaahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay inuu ku diro calayhi Cutayba korkiisa kalban ey uu ku diro min kilaabihi, ilaahay eeyihiisa ka mid a, ilaahay ey eeyihiisa ka mid aha kugu sallida ayuu yidhi. Fadacaa wuu habaar calayhi isaga korkiisa an yusallida allaahu, ilaahay inuu ku diro calayhi Cutayba korkiisii kalban ey oo min kilaabihi eeyihiisa ka mida buu. Faqatalahu markaa waxaa dilay al asadu, libaax baa dilay, libaax ayaa dilay bizarqaa'i, makaanka Zarqa la yidhaahdo, zarqadaasoo min ardi Shaami, dhulka Shaam ka mid a, Zarqa oo gobolka Shaam ka mid a ayaa libaax ku cunay baa layidhi midkaa Cutayba la yidhaahdo buu. Xadiidka isaga xaakimka ayaa mustadragiisa ku soo saaray, weliba wuu saxiix yeelay. Wa aqarahu Dahabiyu, tasxiixaana Imaamu Dahabi waa uu qiray buu yidhi, isaguna wuu qiray buu yidhi Imaamu Dahabi. Waxaana saxaabiga loo islaadiyena waxa weeye Alfadl bnu Cabaasin Alansaari, ninkaa la yidhaha Fadl ibni Cabaasin ree Ansaareed. Marka wuxuu yidhi wa shukiya, waxaa la sheegtay ilayhi nebiga xaggiisa sala allahu calayh waali wasalam quxuudulmadari, madarka xabismidiisii, madarka ceshoomidiisii ayaa looga sheegtay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walxaal huwa nebiguna calalmimbari uu ku sugan yahay mimbarka, Nebiyullaahi Moxamed oo mimbarka saaran baa nin reemiyihii intay istaagay buu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii ow, maalkiina wuu dhammaaday, dariiq waddooyinkiina way go-een buu yidhi, dhibaatadii tiradii ay ka badatay buu yidhi. Marka sidaa ayuu yidhi washukiya ilayhi, waxaa looga sheegtay quxuudulmadari, madarka ceshoomidiisii ayaa looga sheegtay. Walxaal huwa nebiguna calalmimbari uu ku sugan yahay, roob in la waayo abaari dhacday ayaa looga sheegtay. Fadaca Allaha caza wajalla, ilaahay buu baryey. Wamaa fi samaa'i, walxaal maa fi samaa'i, samada dhexdeedana qasacatun, cad aysan ku sugnayn, qasacadoo min haymin daruura, ayadoo cirka cad yar oo daruura aan lagu arag ayuu nebigu ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala. Wamaa fi samaai walxaal maa fi samaai, samada dhexdeeda qasacatun, cad aysan ku sugnayn, qasacadoo min haymin daruurah buu yidhi. Fa haara waxaa kacay saxaabun, daruur ayaa soo kacday, saxaabku amhaal iljibaali, buuro oo kaleeta ah, daruuro waaweyn oo buura laala-eg ayaa soo baxeen oo soo kaceen. Fa haara waxaa kacay saxaabun daruur, saxaabkaasoo amhaal aljibaali, buuro oo kaleeta ah. Fa mutiruu, waa loo madareeyey reer Madiina nimankii la dhihi jiray waa loo madareeyey ila aljumcati alukhraa, jumcadii kale laga gaarayay, jumcadii uu mimbarka nebigu taagnaa jumcadeedii kale ila laga gaaro ayaa roob iskaga socday. Fa mudiruu waa loo madareeyey ila jumcati alukhraa, jumcada kale laga gaaraya bil. Xataa shukiya, ilaa laga sheegtay ilayhi nebiga Kahratu lmadari, roobka tira badnidiisii, ilaa haddana looga sheegto la yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyow, haddana dariiqyadii horeeto rooba, kuwii hore abaara goysaa la yidhi, haddeerna roobaa gooyey baa maalkale intii hartay waxaa roobaa dhameeyey. Xataa shukiya, ilaa looga sheegtay ileyhi nebiga kahratu lmadari, madarka tira badnidiisii. Fadaca Allaha casa wajalla, Ilaahay buu baryey, Ilaahay buu mar labaad nebigu baryey. Fa aqlacat, markaas aqlacat isaxaabatu, daruurtiibaa fuqday, daruurtii ayaa magaaladii ay dul saarneed ka fuqday, way ka dul fuqday. Fa aqlacat isaxaabatu baa fuqday buu yidhi. Wakharajuu, wayna baxeen, yamshuuna, xaalo ay soconayaan, fi shamsi, qoraxda ay ku soconayaan. Ree Madiina jumcadii dambe waxay baxeen ayakoo macnaha ku soconaya, qoraxda ku dhex soconaya. Jumcadii horeetana wuxuu yidhi raawi ka mid ahaa saxaabada ka mid oo xadiidkaa warinayey, nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi khudbadii buu akhrinayey, mimbarka wuxuu ka soo degay asagoo garkiisa roob ka da'ayuu mimbarka ka soo degay buu yidhi. Mimbarkii wuxuu ka soo degay asagoo garkiisa roob uu ka da'ayo. Iska daa nimankii odayaalka ahaaye, raggii oo dhallinyarada ahaa oo xoogga lahaana waxaa murugo gelisay say gurigoodii ku gaari lahaayeen buu yidhi, ayaa murugo gelisay. Waa jumcadii horeeto. Jumcadii dambana ayakoo qorax dhex socda markii nebigu Ilaahay baryayay baxeen markaa. Wa adcama, wuxuu quudiyey, ahla alkhandaqi, godkii macnaha ahalkiisii wuxuu nebigu ka quudiyey, walxaal hum ayakuna alfun kuna yihiin, min saaci shaciirin, sarreenta suuskeedii, aw duunahu duuna saaci, amase suuska wax ka yar, wa buhaymatin, iyo waxar yar buu yidhi wey. Fa shabicuu, markaasay dhargeen, wansarafuu, wayna gadoomeen. Waddacaamu walxaal addacaamu, cuntadiina, akharu maa kaana, intuu ahaa markuu ugu badnaa uu yahay bud wey. Waxar yar ee guri jooga iyo hal sarreen oo hal suus oo sarreena oo guriga Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari laga helay ayaa 1000 nin oo magaalada Madiinaad godkii dhufayska ahaa oo magaalada lagu wareejinayo qodayay, min sharqiha ilaa qarbiha, jihada waqooyiga, min sharqiha ilaa qarbiha, jihadaasoo magaaladu aysan beero iyo kulahayn oo ka dayacneed, qorax ka soo baxaya qorax dhac inta udhaxaysa godkii lagu wareejinayo magaalada oo nimankii qodayo 1000 nin ahaa, guriga Jaabir ibni Cabdillahi Alansaari baa nebigu isugu keenay. Markaasuu hal suus iyo wuxuu ku quudiyey oo shaciir ah iyo waxar yaroo guri jooga. Markaasaa waxaa laga tegay iyagoo sidii ay yihiin, cajiinkiina sidii uu sidiisii loo dubayo, waxartiina hilibkeedii sidii dheriga looga soo daldalayo. Waadcama nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu quudiyey ahla alkhandaqi, godka dadkiisii wuxuu ku quudiyey, walxaal hum ayakuna alfun kuna yihiin, min saaci shaciirin, sarreenta suuskeedii buu yidhi, aw duunahu duuna saaci, amase suuska wax ka yar, iyo wa buhaymatin, waxar yar buu yidhi, waxar yar. Fa shabicuu, way dhargeen buu yidhi, wansarafuu, wayna gadoomeen. Wadacaamu walxala dacaamu, dacaamkiina, akharu maa kaana, intuu ahaa markuu ugu badnaa uu yahay buu yidhi. Xadiiska isaga ah Imaamu Lbukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix ku soo saareen, Anas bnu Maalikin baana warinaya. Wa adcama, nebigu wuxuu kaloo quudiyey sala allahu calayh waali wasalam ahlalkhandaqi buu quudiyey, godka dadkiisii buu quudiyey, godka dadkiisii aydan noqode. Min tamrin buu ka quudiyey, timir mar labaad, tamrigoo yasiirin yar, tamrigaasoo atad bihi ay la timid ibnatu Bashiir ibni Nucmaan, Bashiir ibni Sacdin, Bashiir ibni Sacdin ninka la yidhaahdo gabadhiisii ay la timid, ilaa abiiha, aabbaheed, iyo wakhaaliha, abtigeed Cabdillahi bni Rawaaxata ay ula timid. Gabadhii Camra binti Rawaaxa la dhihi jiray ee Nucmaan ibni Bashiir dhashay, Nucmaan ibni Bashiir ibni Sacdi saxaabigii la dhihi jiray, ibni saxaabiyi, saxaabiyun ibni saxaabiyin, Nucmaan ibni Bashiir saxaabigii la dhihi jiray, gabadhii dhasho Camra binti Rawaaxa la dhihi jiray ayaa gabarh yar oo ay dhashay ay waxay u soo dhiibtay timir yar oo sacab ah. Markaasay godka markii la qodaya, waa isla khandaqii markii la qodayey, markaasay waxay tidhi: Aabbaha Bashiir ibni Sacdi iyo abtiga Cabdullaahi ibnu Rawaaxa timirtan yarta ha ku qadeeyeen u geebay tiri. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi gabadhii oo agtiisa maraysa ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: Maxaad sidaa? Buu yidhi. Timir baan sidaa. Maxay tahay? Aabbe iyo hooya iisoo dhiibto, aabbe iyo abti u geebay tidhi, halkan ku shubuu yidhi. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi gacantiisa ayay labadiisa gacnoodu sidaa intaa yidhi baan ku shubay bay tihi, gabadhii timirtii yarta ahayd ayaan ku shubay bay tihi. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi: Ha la iigu yeero buu yidhi, dadka godka qodaya oo dhan ha la iigu yeero, waa kunkii nin.
Ha lagu qayliyo, ha la iigu yeero buu yidhi. Markaasaa ahlulkhandaqi oo dhan ayaa soo kulmeen. Ha la cuno ayuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ahlulkhandaqi oo dhan ayaa cuneen buu yidhi. Timirtiina waxay gudagashay buu yidhi inay sii siyaadayso. Mara ayuu markii hore nebigu ku shubay, inay sii kordhayso oo sii badanayso ilaa ay marada darfaheedii ka daadatay buu yidhi. Marada darfaheedii ilaa ay ka daadatay buu yidhi. Abu Nucaym baa xilyatu kitaabkiisa xilyaha la yidhahdo, macnaha Dalaa'il Nubuwa aan ku idhaahdo, Abu Nucaym baa wuxuu ku wariyey Dalaa'il Nubuwa, Sacdu bnu Miina ninka la yidhaahdo ayuuna u isnaadiyey baa layidhi. Marka wa adcama nebigu wuxuu quudiyey ahlalkhandaqi, godka dadkiisa ayadda noqoday, min tamrin, timir buu ka quudiyey, tamrigoo yasiirin yar, tamrigaasoo atad bihi ay la timid ibnatu Bashiir ibni Sacdin, Bashiir ibni Sacdin ninka la yidhaha gabadhiisii ayaa la timid buu yidhi wey, ayaa keentay ilaa abiihaa, aabbaheed iyo wakhaaliha, abtigeed Cabdillahi bni Rawaaxata ayay ula timid radia allahu tacaala canhu. Wa amara nebigu wuxuu kaloo amray sala allahu caleyh waali wasalam Cumar bna Alkhadaabi, asayid Cumar bnu Alkhadaab wuxuu amray, wa amara wuxuu amray Cumara bna Alkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, ya rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu amray an yusawida inuu sahay siiyo 400 raakibin, 400 oo gaadiidley ah, inuu macnaha inuu sahay siiyo min tamrin, timir inuu ka sahay siiyo, tamrigaasoo kalfasiili, qurbac oo kaleeta ah, qurbici alraabidi ee fadhiyey buu yidhi wey. Rati yar oo fadhiya, timir meel dhooban oo aad moodo rati yar oo fadhiya ayuu yidhi, 400 oo nin waxaad sahay ka sii buu yidhi timirta iyada. Fa zawadahum Cumar bnu Alkhadaab wuu ka sahay siiyey. Wa baqiya wuuna haray tamrigii kaannahu sidii isagoo lam yanqus uusan ka nusqaamin tamratan waaxidatan, hal timira uusan ka nusqaamin biidu, hal timira iyadoo uusan ka nusqaamin oo kaleeto ayuu markaas ayuu tamrigii haray bidu. Ciidankan baxayo 400 timirtan sahay ka sii baa layidhi. Nin walbaahi wuxuu qaadi kara iyo wuxuu weelal haysto iyo calooshiisaba ha ku qaataa layidhi. Kulligood ma nin walbaahi wixii awooddiisa ahaa markuu ka qaatay, markii horeba waxay okee timir yaroo meel dhooban oo rati fadhiyo aad moodda, rati yaroo qaalinahoo fadhiyo aad moodda ayay aheede, ayadoo sideedii ihoo hal xaba inaan laga qaadin aad moodda ayay markaas meesheedii sii tiilay biru. Wa amara wuxuu amray buu yidhi, wuxuu amray Cumar bna Alkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canhu, ya rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, an yusawida inuu sahay siiyo 400 raakibin, 400 oo gaadiidley ah, min tamrinna uu ka sahay siiyo tamri buu yidhi, tamrigaasoo kalfasiili, qurbac oo kaleeta ah, waa rati yar, fasiilkii arraabidi ee fadhiyey buu yidhi, rati fadhiya. Fazawadahum wuu sahay siiyey nebigu, macnaha Cumar bnu Alkhadaab ciidankii wuu sahay siiyey. Wa baqiya waxaana haray, wa baqiya tamrigiina wuu haray, baqiya tamrigii wuu haray kaannahu sidii isagoo lam yanqus uusan ka nusqaamin tamratan, hal mira uusan ka nusqaamin, tamrada waaxidatan keligeeda, hal timira iyadoon laga nusqaamin oo kaleeto, sidiisii asagoo ah ayuu haray buu yidhi tamrigii isaga ahaa buu yidhi wey. Waxaa xadiiska isaga waxaa soo saaray Haytami baa Majmacu Zawaa'idkiisa ku soo saaray, Axmedna wuu soo saaray, Imaamu Dabaraanina wuu soo saaray. Rijaashooduna waxay ahaayeen baa layidhi rijaalu saxiixi ayay ahaayeen baa layidhi. Ibnu Xibbaan nafsadiisa waa uu soo saaray baa layidhi. Waxayna u isnaadiyeen Dukayn ibni Saciid nin la dhihi jira Alkhafcami ayaa loo tiiriyey xadiiska isaga ah. Wa adcama nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu quudiyey fii manzili Abi Talxata, Abi Dalxa gurigiisa, radia allahu tacaala canhu, 80 rajulan, 80 nin, min aqraasi shaciirin, shaciir muufayaalkeed, aqraastaasoo jacalahaa Anasun, Anas uu yeelay, radia allahu tacaala canhu, iyo taxta ibdihi, kilkishiisa hoosteedii, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen, kulluhum dhammaantooda, wa baqiya uu haray kamaa huwa, sidii uu ahaa biru. Umu Sulaym binti Milxaana, gabadha la dhihi jiro Anas ibnu Maalikin dhashay, ayaa Anas ibni Maalik waxay u dhiibtay. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalikin baa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulka hooyoy, waxaan arkay buu ilaahay rasuulkiisiiyo calooshiisa uu dhagax ku xidhan yahay. Marka waxaan idhi buu yidhi, rasuulku caloosha dhagaxa muxuu ugu xirtay? Markaasaa la yidhi gaajo darteed. Markaasuu inta tegey buu wuxuu yidhi: Hooyey, sidaasaan soo arkay buu. Markaasay waxay tidhi muufo yar oo jajab aheed oo haraadi ah ayay marka oo shaciir ka samaysan ayay inta mara ku duubtay ayay wuxuu yidhi maradii qaar ka mida garbaha ii saartay si aan waxaan sita loo garan.
Qaarkii kaleetana kilkisha hoosteeda ii gelisay. Markaasay tiri, tagoo nabiga ugee. Masjidkuuna jooga nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Isagoo masjidka joogaan dul istaagay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, ma Abi Dalxa iyaa ku soo diray? Ciddii baa lagaa soo diray? Haa. Ma cuntaa lagula soo diray? Haa baan idhi buu yidhi. Nabixi buu yidhi. Ayag saxaabadii oo dhanna wuxuu yidhi, na keena. Gurigii baa lagu laabtay. Gurigii markuu tegey buu Umu Sulaym binti Milxaano waxaa la arkay wiilkii yaraayo soo horkacaya nebiga iyo saxaabadiisiiyo 80 iyo dhowr nina. Gurigii markii la tegey ayuu wuxuu yidhi, muufadan qaada, weel kurida soo jejabiyuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muufadii baa la soo jejabiyey. Markaasaan qumbe wax yar oo subagihii ay noogu jiri jireen ayaan ku gorarinay bay tiri, iidaam ahaan waa lagu gororiyey. Saxaabada ayuu markaa wuxuu yidhi, toban toban ha la iigu soo daayo. Hadde xeerooyin waaweyn oo dad inay wax la baxaan ku talagalay ahaayeene, xeerooyin waaweyn oo toban toban qofood qaada ayay lahaayeen saxaabada iyo nebigu. Bal nebigu wuxuu lahaa kuwo afar dhagood lehoo afar nin ay qaado, markii la buuxiyo afar qofood ka yari aysan qaadin ayuu lahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka toban toban ha la iigu soo daayuu yidhi. Tobanba maraa la soo daayaa, tobankaasaa xeerada gelayaan, markay dhergaan ay ka kacayaan. Waa intii yareeda Anas bnu Maalikin halkan uu ku siday. Wa adcama nebigu wuxuu quudiyey sala allahu caleyh waali wasalam fii manzili Abi Dalxata, Abi Dalxa gurigiisii wuxuu ku quudiyey radia allahu tacala canhu 80 rajulan, 80 nin, min aqraasi shaciirin, sarreen muufadeed ayuu ka quudiyey. Aqraastaasoo jacalahaa uu yeel aqraasta uu yeelay Anasun Anas radia allahu tacaala canhu iyo taxta ibdihi, kilkishiisa hoosteeda uu yeelay, yaraan waxay ka qabto, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen, kulluhum dhammaantooda. Wa baqiya uu haray buu yidhi, wa baqiya uu haray dacaamkii kamaa huwa, sidii uu ahaa isagoo ah buu yidhi. Xadiidka isaga Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix ku wariyeen, Anas ibnu Maalikin bayna u tiiriyeen oo laga warinaya. Wa adcama nebigu wuxuu kaloo quudiyey sala allahu caleyh waali wasalam aljeysha, ciidankii, min miswadi Abi Hurayrata, Abi Hurayra sahay qaadadiisii, weelkii yaraa ee Abi Hurayra sahayda uu ku qaadan jiray ee maqaarka ahaa ayuu nebigu ka quudiyey, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen, kulluhum dhammaantood. Uma radda nebigu wuu celiyey maa baqiya, wixii haray, fiihi miswadu Abi Hurayrata, ay fii miswadi Abi Hurayrata ku celiyey. Fa akala Abi Hurayra, wuu cunay, minhu tamriga xaggiisii, xayaata rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisu intuu noolaa, wa Abi Bakrin wa xayaata Abi Bakrin, iyo Abi Bakar intuu noolaa, wa Cumara iyo Cumar intuu noolaa, iyo wa Cuhmaana, Cuthmaan intuu noolaa, radia allahu tacala canhu. Falamaa qutila Cuthmaanu, Cuthmaan markii la dilay, dahaba wuu tegay buu miswadkiibaabaa tegeyba. Faacilka dahaba waa miswadkii, waa kow. Waxamala wuxuu qaaday minhu miswadka xaggiisii fii maa ruwiya, wixii la wariyey, canhu Abi Hureyre xaggiisa laga wariyey, 50 wasqan, 50 dibi rar, fii sabiili illaahi subxaana caza wajalla, ilahay jidkiisu macnaha uu ku qaaday buu. Miswadu Abi Hurayra wuxuu ahaa ninkan isaga Abi Hurayra, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa maalin ciidanku iyadoo aada u gaajoon yihiin ayuu wuxuu yidhi buu yidhi Abi Hurayra, wax yaroo timiraanoo sitaan u imid buu yidhi, oo 20 xaba ah. Markaasuu yidhi buu yidhi, maxaa sidataa Abi Hurayra? Timiraan sitaahan yidhi buu yidhi, ilaahay rasuulkiisiyo timiraan sitaa buu yidhi. Sidii oo kaleetu markaasu wuxuu yidhi, halkan ku shub yidhi timirta, iigu ducee buu weliba yidhi. Asaga ka horraysa wuxuu iigu ducee, halkan ku shub yidhi, aan kuugu duceeye. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuu ku duceeyey. Saxaabada keenuu yidhi buu yidhi. Saxaabadii marka raggii meesha joogay oo dhan ayaa koox kooxo loo soo daayey. Markaasaa mara inta lagu shubaa la yidhi cuna. Markay dhargeen, ayaku ay ka dhargeen 20kii mir oo timirta ahaa, ay kulligood saxaabadii o dhan ka dhargeen, ayaa ayadoo inteedii ama ka badana waxaa la yidhi, hayo kiishkaaga ku ceshaa la yidhi. Marka nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi, kiishkaagaas markaad timir inaad kala soo baxda aad rabto, ha gembin, ha foorarinuu yidhi, oo ha daadin buu yidhi, ha daadin ee waxaad samaysaa adoo aan weelka fiirinayn gacanta inta geliso, intaad rabta kala soo bax buu yidhi, intaad rabta kala soo bax. Wuxuu samayn jiray marka ciidamada markuu jihaad iyo inta wax ka gala ciidamadu gaajoodaan, maanta o dhan uu ka soo daldalaya, gacantuu gelinaya, ninkan ugu shubaya, waa ka soo ma waana iska sii buuxa halkiisaan, weliba guntigiisuu ku xidhan yahay, wax weyn xataa ma aha, asaga guntigiisa ayuu ku xidhan yahay kiishkaa isaga ah oo maqaar ka samaysnaa. Khalaas, Nebiyullaahi Moxamed xayaatadiisii oo dhan, xayaatadii Abibakar oo dhan, xayaatadii Cumar oo dhan, xayaatadii Cuthmaan ibni Cafaan oo dhan, ilaa laga dilay Cumaan, Sayid Cuthmaan ibni Cafaan. Maalintii Sayid Cuthmaan la dilay baa la iga biliqaystay oo gurigaygii baa la biliqaystay, asagiina waa la biliqaystay buu yidhi. Waa kow. Wa adcama wuxuu quudiyey aljeysha, ciidankii nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi Min miswadi Abi Hurayrata, Abi Hurayre sahayqaadadiisii xaggeeduu ka quudiyey bilwy, radia allahu tacaala canhu, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen, kulluhum ciidanku dhammaantood. Sahayqaadadii waa weel yar ee maqaar ahe dhexda xataa lagu xihan karo, suunka iyo lagu xihan kare eh ay sahayda ku qaadan jireen buu ahaa. Min miswadi Abi Hurayrata, Abi Hurayre sahayqaadadiisii, radia allahu tacaala canhu, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen, kulluhum dhammaantood. Uma radda, wuxuu celiyey nebigu, maa baqiya, wixii haray, fiihi, miswadka dhexdiisii buu ku celiyey. Saxaabadu markay dhargeena asaga intiisii iyo ayadoo in ka badana loogu celiya weelkiisii. Wa dacaa, nebigu ugu duceeye, lahu isaga, fiihi, miswadka dhexdiisii, ama fiihi fii tamri, damiirka tamriga la iskaga celiyo. Wa dacaa, nebigu ugu duceeyey, lahu Abi Hurayre, fiihi, tamrigu ugu duceeyey. Fa akala Abi Hurayra, markaasuu cunay, minhu, tamrigii xaggiisii, xayaata rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa noloshiisii oo dhan, wa Abi Bakrin, iyo Abi Bakr xayaatadiisii, wa Cumara, Cumar xayaatadiisii, wa Cuhmaana, Cuthmaan xayaatadiisii, radia allahu tacala canhu. Falamaa qutila Cuthmaanu, Cuthmaan markii la dilay, dahaba, ay dahaba almiswadu, miswadkaasi wuu tegay, wuu ku daayey. Wa xamala, xaafidka Cabdulqani baa wuxuu yidhi, radia allahu tacaala canhu, wa xamala, wuxuu raray, minhu, miswadkaas xaggiisii wuxuu ka raray, fii maa ruwiya, wixii laga wariyey, canhu Abi Hurayre wixii laga wariyey, sidii asaga Abi Hurayre laga wariyey wuxuu ka raray 50 wasqan, 50 dibi rar, 50 dibir dibi timir lagu raray ayuu ciidam uga raray bil kiishkii yaraa isaga dhinaciisa ku xirnaa ee nebigu ugu duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fii sabiili illaahi buu ayuu ku raray buu ilahay jidkiisii subxaanahu caza wajalla. Xadiidka isaga ah Imaamu Axmed ibni Xambalin baa musnadkiisa ku soo saaray, Imaamu Tarmadina jaamiciisa ayuu ku soo saaray, Abu Hurayra nafsadiisa ayaana laga wariyey buu. Wa adcama nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu quudiyey fii binaa'ihi, dhisidiisii, Zaynaba, Zaynaba binti Jaxshi, gabadhii la dhihi jiray oo eedadii dhashay uu dhisayey, min qascatin, xeere xaggeeda, qascadaasoo ahdadhaa ay u soo hadiyeysay lahu isaga Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym ay u soo hadiyeysay, khalqan, khalqi buu ka quudiyey, khalqi tiro badan buu ka quudiyey bil. Uma ruficad, waa la kor yeelay. Walaa yudraa, walxaal laa yudraa, aan la garanayn, addacaamu, dacaamku, fiihaa, qascada dhexdeeda ku sugnaa, akharu, mid badan inuu yahay, xiina wudicad, markii la soo dhigay, aw xiina ruficad, amase markii la qaaday. Nebigu Zaynaba binti Jaxshi markii gabadhaas eedadii dhashay oo xaaskiisa ahayd ummahaatulmu'miniinka ka mideed markuu dhisayey, ayay Umu Sulaym binti Milxaana, Anas ibnu Maalikin baa xadiidka warinaya ee ay hooyadii waxay usoo dhibtay xoogaagan hadiyadda nebiga ugeeda bay tiri, xoogaa raashin oo samaysan bay tiri, intaa nebiga ugee salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii loo keenay raashin yaroo xeero lagu sidoo nebiga usoo hadiyaddan ugee ay tidhi, ayuu nebigu inta arkay buu wuxuu yidhi Anas ibni Maaligow, tago hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo wixii aad aragtay igu yar buu yidhi. Magaaladii Madiinaadoo dhan daduu inta markii hore u magacaabay ayuu markaas wuxuu yidhi wixii aad aragtay igu soo yeeruy. Waa la soo geliyey dadkii, jamaaca jamaaca loo soo daayey, ilaa barqadii ayay marka cuntadaa iyadaa wadeen, ilaa barqadii bay cuntadaa iyadaa wadeen ilaa ay marka sidaasuu wuxuu yidhi wa adcama. Marka cuntadii sidii loo waday dadkii oo dhan wax allaaliya Anas ibnu Maalikin wixii uu Madiine ku soo arkay markii ay markuu u soo yeedhay oo cuntadii ay dadkii wax dambo loogu yeedho la waayey, markii la qaadayay xeeradii markii hore inay buux badneed iyo hadda inay buux badanta waa la kala garan waayo yidhi. Wa adcama nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu quudiyey fii binaa'ihi, dhisidiisii, Zaynaba uu dhisayey, Zaynaba gabadha la yidhahdo uu dhisayey, min qascatin xeer. Wa adcama wuxuu quudiyey fii binaa'ihi, dhisidiisii Zaynaba uu dhisayey, bizaynaba miya, bizaynaba uu dhisayey, min qascatin, xeero xaggeeda wuxuu ka quudiyey, xeeradoo ahdadhaa ay u hadiyeysay lahu isaga Umu Sulaym, gabadha Umu Sulaym la yidhaahdo, khalqan buu ka quudiyey, khalqi buu yidhi wey. Uma ruficad, waa la kor yeelay. Walaa yudraa, walxaal laa yudraa, aan la garanayn, addacaamu, dacaamka fiiha, iyada dhexdeeda ku sugan, agtaru, mid badan inuu yahay, xiina wudicad, markii la soo dhigay, aw xiina ruficad, amase markii la kor yeelay bidhi wey. Wa rama aljeysha yowma Xunaynin biqabdatin min turaabin, wallahu aclam.
بسم الله.